Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalaha nagala socda halka kan ee caalamka qarsoon ee ah caalamkaasi riyooyinka iyo howlaha ku saabsan waxyaalaha noocaas aan kula wadaagayno. Waa walaalaheena qiimaha badan ee CF Bulsho nagala socda. Waa meesha laidinkugu adeegayo, afkaarihiina kala duwanna looga jawaabayo, danihiinana laga yaabo wax badan oo aad ka fakaraysaan inaad halka kan ka heshaan. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay jawaab dad badan ay nagu soo direen walaalaha qeybta committee, qaar kusoo qoray, qaar emailkay kusoo direen, qaarba meel, qaarna si toosa bay noo soo weydiiyeen, oo ah riyooda lagu riyoodo badda. Qofka wuxuu ku riyooday bad, sida uu ugu riyooday iyo si walba macnaheeda ayuu halkaani kaga helaysaa biidni illaahi. Mar dambe inaad qodobkaasi kaga noqon doontid u malayn mayo. In badan oo annaga ka mid ah waxa uu riyadiisa ku arkayaa wada iyadoona arrin iska dabiiciyo bini-aadanka ku abuuran ay tahay, waxyaalo badan oo ku saabsan riyooyinka, kaasoo uu raadinayo inuu helo macno u helo qofka shar iyo khayrba. Halkaana marka waxaan idinkugu soo koobaynaa sidii hore ay ka dhaheen culimadii hore ee ku caanka ahayd fasirka riyooyinka islaamka ee caalamkaasi wax badan ka yaqaanay riyada badda. Culimadii hore ee ka hadashay riyooyinka fasirkooda ee buugaag iyo kutub dhaxalna laga qoray ee ka tageen ka mid ah waxaa ku jira imaamkii la oran jiray Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin. Yacni aada iyo aada buu caan ugu yahay fasirka riyooyinka. Marka caalimkaas iyo imaamkaas ayaynu ku kaaftoobaynaa oo aynu soo qaadanaynaa sida kala duwan ee u macneeyay badda oo qofka uu ku riyoodo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ku riyoodo bad, qofuu maalin ku riyoodo, qof habeen uu ku riyoodo. Marka caalimkaasi wuxuu ku fasiray fasiraad kooban oo ku saabsan riyada badda. Bad haddaad ku riyootid, riyada badda, bad haddaad ku riyootid macnaheeda ayaynu halkaani kusoo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Ibnu Siriin, qofka ku riyooda bad isagoo horda, taasi waxay ka dhigan tahay in ay jirto boqortooyo iyo dowladnimo xoog badan oo caadila ay imaan doonto ayay ka dhigan tahay. Qofka ganacsadaha haddii uu ku riyoodo hurdadiisa dhexdeeda badda, baddu waxay ka matalaysaa ama tusaale ka tahay xoolihiisa. Badda aad ku riyootay ganacsadow waa ganacsigaada iyo lacagtaada intay leeg tahay wey, ama ay gaari doonto biidni illaah. Waxaa kaloo riyada oo lagu riyoodo badda ka dhignaan karta ayuu yidhi qofku inay u xaqiiqowdo riyooyinkiisa nololeed, waxa uu rajaynayo nolosha mustaqbalka. Sanadkan bilowga ah ee 2020-ka maxaa rajaynaysaa? Laga yaaba inay ku xaqiiqoobaan haddaad riyo ku riyootay badda, gaar ahaan riyadeeda. Qofka naftiisa ku arka hurdada dhexdeeda asagoo jiifa, bimacnaa asagoo dhex muquuranaya badda, taasi waxay ka dhigantahay ayuu yidhi inuu qofkaani geli doono boqortooyo iyo xukun iyo nidaam iyo dowladnimo uu geli doono ayuu ku tilmaamay Imaamu Ibnu Siriin. Qofka ku riyooda naftiisa oo cuskan oo ku dangigda ama saa oo suxulaysatay badda, taasi waxay ka dhigan tahay qofkaani in uu leeyahay mulki iyo awood. Marka mulkiisa iyo awooddiisa inuu ku takrifalo lama ogola. Waxaa macquula markaasi oo macno kalena ay uu tilmaamay inuu gaari doono meel ammaana oo adduunyadan ku saabsan oo uusan qofna ka cabsanayn. Waxa uu kaluu tilmaamay qofka arka iyagoo ay soo gaarayaan biyaha badda oo ay qoynayaan, sidaasi qofka ku riyooda, insha Allahu tacaala qofkaasi wuxuu gaari doonaa khayr aada iyo aada u tiro badan. Qofka ku riyooda dhinaca kale weeye isagoo badda ku dhex kaadinaya, qofka ku riyooda weeye isagoo badda ku dhex kaadinaya, wuxuu geli doonaa qofkan shaqo iyo camal oo yacni si gaabis ah oo caajisnimo iyo wahsi uu u qabanayo, laakiin wuu sii joogteynayaayo, ma ahan caajiskaas iyo wahsigaasi mid dib ooguga laabanayo ay u sababaya inuu dib u laabto. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay Imaam Ibn Siriin biyaha badda oo la arko lagu riyoodo mararka qaarkood balaayay ka turjumtaa oo yacni ka macno tahay, laanna biyaha badda inta badan fitno iyo mixan iyo balaayo ayaa haddii Alla kuu ron yahay lagu fasiray. Qofka arka badda.
Oo meel fog ka arka, yacni baddii oo meel fog ka arkay, taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, inuu qofkaani goobjoog u noqon doono khayrkiisa ha haleelasho arrintaasi ama asaga fitno iyo balaayo. Qofka ku riyooda biyaha badda inay soo gaareen oo bimacnaa uu ku dhex kufay, kadibna xeebtii ciideedii ama dhooqadii ama biyuhu ciidda qoyeen ay biyuhu qooyeen ay soo gaareen oo ku wasakhoobay, taasi waxay ka dhigan tahay mushkilad ama hami ama wax kale ayaa ku dhacaya. Ilaahay dhammaanteen anaga badbaadiye. Qofka ku riyooda isagoo badda ku dabaalanaya, ka war, saa badda ugu dabaalanayo u dhex mushaaxaya, oo kadibna is arka isagoo ku qarqoomay oo ay harqisayba oo ay dejisayba, tusaale oo kale, taasi waxay ka dhigan tahay qofkaani wuu dhimanayaa. Hadduu dhintana shahiidnimo ayuu ku dhimanaya, yacni qof shahiida. Mararka qaarkood waxay tustaa baddoo lagu riyoodo guud ahaan faraj inaad heshay, hamigii iyo dhibaatadii markaa ku haysatay aad ka baxday. Halkaa waxaad ka fahmaysaa marka xaaladda aad ku riyoonaysid badda inay ku xiran tahay adiga noloshaadu hadba siday u fadhido. Nolol kacsan miyaa, nolol caafimaad miyaa, nolol cudur miyaa, ma murugaa ku haysa, ma faraxsan, yacni hadba noloshaadu sida ay tahay ayaad badda a ku riyootana ay noqonaysaa. Tusaale oo kale, qofka ku riyooda bad arka isagoo dhex muquuranaya, waxaynu tilmaanay tahay inay mararka qaarkood la leedahay mixanka iyo imtixaanada adduunyo. Qofka laakiin ku riyooda isagoo bad dusheed kusoo degay kadibna ka dhex baxay ku riyooda, taasi waxay tusaysaa faraj inuu Ilaahay ka siiyey hamigiisii iyo dhibaatadii haysatay. Tusaale oo kale, qofka ku riyooda inuu bad dhex jiirayo, dhex goynayo, ama xeebteedii uu dhex jiirayo, saa u dhex goynayo, bimacnaa xeeb ka xeeb ayuu u gudbayaa, xeebtaanu maraya, xeebta kale u gudbaya, qofka sidaasi ku riyooda wuxuu tilmaamay Imaam Ibn Siriin caleyh raxmatullaahi qofkaani inuu badbaadi doono bele kastoo qabsatay qabsanaysa uu ka badbaadi doono, ama arrin mashquulayso walwal ku haysa, walbahaar ku haysa, oo haddii Alla kuu run yahay dhib asaga mashquulaysa, hurdadii u diidayba inay jirto, uuna ka badbaadaya biidn illah. Haddaad ku riyootid, ka waran, doon ama markab inaad biyihii badda ku shubaysid oo sidaa ugu daadinaysid, wuxuu tilmaamay ama lagu fasiray in qofkaani uu u dhalan doono wiil, wiilkaana wuxuu noolaan doonaa sanado dheer, yacni muddo dheer buu noolaan doonaa, cimri dheer ayaa Ilaahay siinaya. Ilaahay dhammaanteen cimri dheer oo barakaysan oo suuban hanagu wada irsaaqee. Ka waran qofka ku qubaysanaya biyaha badda sidaana ku riyooday? Ruuxa ku riyooda isagoo biyo bad ku qubaysanaya ama ka weysaysanaya, taasina hamiga ayay faraj ka tahay, ama arrin uu ka cabsanayay oo cabsi ka haysay haleelkeed ayuu ka badbaadaya insha Allahu tacaala. Tusaale kale, hadduu xabsi ku jiro, xabsiga ayuu ka baxaya. Haddii dayn loo haysto ama dayn yacni lagu leeyahay, dayntii ayuu iska bixinaya oo Ilaahay ka yasiraya. Dhinaca kale waxaa kaloo lagu fasiray biyaha badda macaankooda iyo dhanaankooda, khayr iyo shar ayaa lagu fasiray, macnaha hadday macaan yihiin ama ay biyo dhanaan yihiin. Tusaale oo kale, hadday macaan yihiin waxaa lagu fasiray qof mu'mina, hadday yihiin kuwa dhanaana ama qaraar ay yihiin waxaa lagu fasiray qof aan mu'min ahayn. Badda lagu riyoodo mararka qaar waxay tustaa inay jirto khatar imaan doonto oo soo socoto, Ilaahay naga badbaadiye, ama balaayo suulaysa. Halkaasi waxaad ku ogaatay riyada lagu riyoodo badda inay marmar ka dhigan tahay khatar iyo fitno iyo belo soo socota, marna ka dhigan tahay hami iyo fitno suulaysa, marna ka dhigan tahay irsaaqada oo Ilaahay qofka u waasiciyo, marna ay ka dhigan tahay ama noqon kartaba haddii abaar jirto roob inuu imaan doono, aaran Ilaahay idinkiisa imaan doono. Mar ay ka dhigan tahayba arrin iska caadiya oo tasbiix iyo dikri ay ka turjumayso qofkan insha Allahu tacaala, ama lagu baraarujinayo laleeyahay dikriga tasbiixda badi, ama laleeyahay haddii Alla ku run yahay qof ahlu dikri iyo ahlu tasbiixa ayaad u saaxiib tahay. Mar waxaa laga yaabaa baddu inay tusto cabsi ama haddii Alla kuu run yahay geeri ay ka turjunto. Hadba xaaladaad ugu riyootay iyo sidaad ahayd iyo sidii biyuhu aada ugu riyootay bay ku xiran tahay. Inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee marka riyada badda la marayo lagu fasiray, ee uu ku fasiray caalimkii la oran jiray Ibn Sirin iyo kuwii kale ayaguna fannigaasi caanka ku ahaa sida Nabulusi oo kale. Halkaasi waxaan kusoo gaarnay casharkeenan kooban ee ka jawaabidda arrintaas.
Oo qeyb ka mid ah fasirka riyooyinka. Insha Allahu tacaala qeybo kale noogu xigi doona. Kani halkaasi haynoo joogo, kuwaa soo socda inta aynu ku kulmi doono annagoo hadba qodob gooniya ama muhiimu dadka inta badan ay kusoo noqonoqoto aan kaga jawaabayno. Waxaan idin leeyahay fii amaanillaahi meel kasta aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.